بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 386aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad, wuxuu ku egyahay aayadda 13aad min suurati Alqasas. Dersigu wuxuu un ku saabsan yahay qisadii Nebi Muuse, siduu ku dhashay iyo sidii Ilaahay uu ku badbaadiyey. Qisadaa buu ku saabsan yahay dersigu. Waxaa noo dambeysay aayad suuradda marka bilowgeedii Ilaahay uu noogu sheegay Ilaahay inuu ku talagalay reer Bani Israa'iilkii la gumaysan jiray gumaysiga inuu ka saaro, iyaguna madaxa uu ka dhigo, Fircoon iyo mamlakadiisana inuu dhaxal siiyo. Taasaa noo dambeysay oo Ilaahay uu yidhi: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarithiin." Madax inaan ka dhigno markii la gumaysan jiray kabacdi oo dhulka maamula, inaanu ka dhigno mamlakadii Fircoon inay dhaxlaan ayaan ugu talagalay. Halkaas ayay aayaddaasa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wanumakina", waxaan doonnay baa Ilaahay yidhi inaan makanino, "lahum libani Israa'iila", reer Bani Israa'iil, fi lardi, fii ardi Misra, Masar inaan gacanta u gelino oo tasarufkeeda iyo kusugnaashaheeda iyo maamulkeeda, maamulka ardadaas inaan gacanta u gelino aan ku talagalay baa Ilaahay yidhi. Oo wanuriya, aanu tusno, Fircawna, Fircawn, iyo Wahaamaana, wasiirkiisii iyo la taliyihiisii ahaa, iyo wa junuudahumaa, ciidamadooda ay ku adeeganayeen inaan tusno ayaan ku talagalnay ayaanu doonaynaba Ilaahay yidhi. Minhum, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaggooda inaan ka tusno, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna, kuwii ka digtoonaada, kay carruurta daraaddeed u leyn jireen, oo maxay ah? Min zawaali mulkihim, mulkigooda zuulitaankiisa inaan tusno, calaa aydi bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil Ilaahay inuu mulkigooda ku dumin doono wiil ka mid ah, waa Muuse ah, inaan tusnaanu doonaynaba Ilahay. Waxay ka digtoonaayeen inaan tusnaan doonaynaa, iyaguna sibay dooneen, Ilaahayna si kaleu doonay, sidii Alla ku talagalay bayna noqotay, sidoodana waa baabaaday. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii baan u waxyoon. Muuse hooyadii oo dhalaysa oo umulaysa wey. Intaanay umulin baa loo waxyoonayaa, markay foolanaysay mararkaasaa loo waxyoonayaa. Waxyigaasi waxay yidhahdeen culimada saddex qolba ayaa ku jirta. Qole waxay yidhahdeen malag baa loo soo diray, waa loo waxyooday, rasuul ma aha laakiin waa loo waxyooday. Qolana waxay yidhahdeen maya, manaan baa lagu tusay sidaa soo socota inay samayso. Qolana waxay yidhahdeen maya, qalbigeeda baa lagu sharxay, waxyu ilhaam baa la yidhaahdaa. Saddexdaas qol baa ku jirta. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay, an ardiciihi, laba amar iyo laba nahyi iyo laba bishaaro, lixdaasa aayaddan ku jirta soo socoto. Maxaa la yidhi? Labadii amar waa kuwan: an ardiciihi, wiilka nuuji baa la yidhi, waa amar. Fa idaa khifti calayhi, haddaad u baqato korkiisa Fircawn iyo ciidamadiisa haddaad uga baqato, fa alqiihi filyami, badda ku rid baa la yidhi, waa amarkii labaad weeye. Ku riditaankaasna badda ku rita waxaa sanduuq geli baa la yidhi. Sanduuqaas aayad kale tilmaantay: aniqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami, waa kaan soo marnay Suuratu Taaha. Marka sanduuq ku rid, sanduuqaas markaad ku ridana badda ku rid baa la yidhi. Badda la sheegayaana waa webiga Niil ee ku yaalla weye, Masar ku yaalla kaa weye, webiga Niil weye. Yami waxaa la yidhaahdaa biyaha dhanaan ee baddana waa la yidhaahdaa, biyaha badan ee webiga weynna waa la yidhaahdaa yami waa la yidhaahdaa labadaba. Marka webigii Niil ku rid baa la yidhi ee weynaa, waa labadii amar weye. Walaa takhaafiya nahyi weye, ha u baqanin baa Ilaahay yidhi, wiilkaas inuu badda ku dhinto ha ka baqanin baa Ilaahay yidhi. Walaa taxzanii, hana u murugoonin tegidda uu kaa tegay iyo faraaqidda uu ku faaruqay, yani baddiina annaga ka badbaadinayno, ha ka cabsanin, firaaqidda uu ku faaruqayna annaga kuu soo celin doona, ha ka baqanin baa Ilahay yidhi. Waa laba nahyi weye. Laba bishaaraa soo socoto, maxay ah? Innaa annagu raaduu, kuwa soo celinaya ayaanu nahay, hu Muuse, ilayki, adigaan kuu soo celinaynaa baa Ilaahay yidhi. Waa bishaaradii koobaad. Bishaarada labaadna waxaa weye: wajaaciluu, kuwa ka yeelaya ayaanu nahay baa Ilaahay yidhi, hu Muuse, min almursaliina, kuwa lasoo diray oo rususha oo Ilaahay soo dirsay oo Alla karaameeyey oo Ilaahay risaaladiisii ku manaystay, kaasaan kaaga ayaan ka dhigayna baa Ilaahay yidhi. Labadaas daman waa bishaaro. Ficlan sidii bay yeeshay, badda ku riday, intay sanduuq ku riday bay badda ku riday. Fircawn iyo qowmkiisi baa soo qaatay. Faltaqatahu, waxaa soo qaatay Muuse, aalu Fircawna, Fircawn iyo dadkiisii baa soo qaatay.
Maxay u soo qaateen? Liyakuuna, laamtaasi laamu tacliil weeye iyo laamulcaaqiba weeye, labadaas bay culimada labadaba sheegeen. Yacni liyakuuna inuu ahaado daraaddii ayay u soo qaateen, lahum ayagu caduwan cadow inuu u ahaado, iyo waxasanan murugo aan dhammaanayn ay ku baaba'ayaan inuu u noqdo ayay u soo qaateen, oo mulkigooda uu ku zuulo, taasay u soo qaateen, iyagoona ma oga. Inna fircawna, Fircawn iyo wahaamaana wasiirkiisii, la taliyihiisii, iyo wa junuudahumaa ciidamadoodii, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gefsan bay ahaayeen, oo marka hore gaalay ahaayeen oo gaalnimada waa ku gefsanaayeen, macaasida ay samaynayaan iyo dulmiga reer Bani Israa'iil ay ku sameeyeen waa ku gefsanaayeen baa Ilaahay yidhi. Markii wiilka la soo helay oo la keenay oo lasugu yimid oo sanduuqii la furay, wiilkii markuu ka soo baxay kalgacala Ilaahay qalbi iyo dadkiiba qalbigooda u geliyey, gaal iyo wax alle wixii meesha joogayba kalgacala Ilaahay qalbigooda u geliyey, gaal iyo muslimba. Wa alqaytu calayka maxabatan minii, waa ka Ilaahay yidhi, korkaaga kalgacala xaggayga ka timid baanu korka kaa saarnay baa Ilaahay yidhi, oanu kugu manaysanay. Dadka oo dhan baa jeclaaday. Marka haweeneydii Fircoon oo leh waryaan wiilka la dilin le waatan. Marka wa qaalat waxay tidhi imra'atu fircawna, Fircawn xaaskiisa waxay tidhi, quratu caynin huwa wiilku quratu caynin ilqabowsi weeye, lii anigu iyo ilqabowsi ii yahay, anigu ilqabowsi ii yahay oo jecel, walaka adigan ilqabowsi buu ku yahay Fircawnow, laa taqtuluu ha dilina hu wiilka yaan la dilin bay tiri. Casaa wuxuu mudan yahay oo laga yaabaa an yanfacanaa inuuna anfaco oo aan waxna taro markuu weynaado, oo natakhidahu ama aan kaba yeelano wiilku waladan, caruur ma haysane eh inaan walad caruur ka dhiganna ayuu mudan yahayba, aan walad ka dhiganno. Walxaal markay saas leeyihiin, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aanay ogeyn anna halaakahum calaa yadayhi, Ilaahay inuu ku halaagi doonoba wiilkan Nabi Muuse sababtiisii Ilaahay u halaagi doono. Halaagooday bay soo qaadanayaan oy korsana, waa adigoo abeese soo qaatay oo korsaday, abeesada ku cuni lahayd adoo guriga ku korsaday oo barbaarinaya ayay xagga Alle oga tahay, iyaguna waxay la tahay wiil ay korsanayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse qalbi, Nabi Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu ahaaday faariqan mid maran ayuu ahaaday oo khaali ka ah min kulli shayin, shay kasta ka maran, ilaa min amri Muusa, Muuse arrinkiisii iyo murugada ay ka murugaysan tahay ma ogi eh, qalbigeeda wixii kale oo dhanba waa ka baxeen ba Ilaahay yidhi. Oo baddi ma ku dhiman doona, ma ka bixi doona, markii lasoo helo muxuu noqon doona, ma la diri doona, Ilaahay ma badbaadin doona, say arrinta u dhici doonta, yaa qaadan doona, xaguu ku dambayn doona, taasay ka murugsan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, in kaadad, inaha ayadu kaadad waxay ku dhowaatay latubdii inay muujisaba, an tudhira linnaasi dadka inay u muujiso bihi Muuse, alla waa wiilkaygii inay tidhaahdo, iyadoon is ogeynba ayay ku sigatay. Lowlaa an rabatnaa haddaanan adkaynin baa Ilaahay yidhi, calaa qalbihaa qalbigeedii haddaanan adkaynin oo aanan sugin, litakuuna liajli an takuuna inay ahaato daraaddeed min almu'miniina biwacdi illaahi, kuwa rumaysan ballanqaadkii Ilaahay kuwa rumaysan inay noqoto daraaddeed haddaanan u adkaynin, waaba caddayn lahaydba, ha oy dhihi lahayd alla waa wiilkaygii, way sheegi ku hadli lahayd. Laakiin annagaa adkayne oo ballankii Ilaahay uu qaaday inay rumayso ayaanu Ilaahay daraad saa daraaddeed ayaanu ugu adkaynay baa Ilahay dhiso inay ahaato kuwa ballanta Alla rumeeyey inay noqoto oo adkaysato, taasaana ugu talagalnay baa Ilahay qalbigeeda baa Ilaahay adkeeyey oo waa wiilkaygiina ma dhihin mana sheegin. Wa qaalat waxay tidhi Ummu Muusa liukhtihi, walaashii oo ayada ay dhashay, gabar ay dhashay, waxay ku tidhi qusiihi bal raac bay tidhi, tatabucii atharahu wey, raadkiisa raac oo dusha ka fiir oo meel fog bal ka ilaali oo meesha ku dambeeya eeg. Fabasurad way aragtay bihi gabadhi walaashay ahayd, bihi Muusey aragtay, can junubin can bucdin, meel fog bay ka aragtay isagoo lagu xoonsan yahay lasoo qaatay. Walxaal hum ayaguna kuwa soo qaatay laa yashcuruuna aanay ogeyn annahaa ukhtu Muusa, walaashay inay tahay Muuse, walaashay inay tahay gabadha iyagoon garanaynin ayay iyadana dadkii ku buuqsanaa ku hareerisnaa ee dhinaca ka soo gashay. Wa xaramnaa calayhi almaraadic. Marka markii wiilkii meligii baa qaatay, Waxaa jeclaatay Fircoon xaaskiisii. Marka waxaa lagu talagalay wiilkii bal horta naas in la nuujiyo. Wax alla wixii dumar ahoo markaas dhalay oo naaskiis naaskeeda u irmaanaa ayaa soo carartay si ujuro iyo kiro loogu siiyo in la nuujiyo naaska ayaa la doonay. Mid uu aqbala la waayay naaskeediiba, kulligood waa diiday. Waxaramnaa, waanu diidnay, waanu ka reebnay ba Ilaahay. Waxaramnaa, manacnaa, waanu ka celinay, calayhi Muusa almaraadica, kuwii wax nuujinayay baanu ka celinay ba Ilaahay yidhi, ka xaaram yeelnay, yacni qadariyan xagga Alla looga qadaray inaanu nuuginba. Xaramnadaas waxa weeye manacna wey, waanu ka reebnay xagga qadarka Alla looga reebay. Calayhi, calaa Muusa, Muuse, almaraadica, dumarkii wax nuujinaya oo dhan ayaa loo diiday inuu nuugo naaskooda. Min qablo, horay, hooyadii ka hor inuu nuugo ayaa loo diiday. Mid kasta markuu naaska lagu duwoba waa tufaya, waa diidaya, waa mid kale lagu dayaya, waa diidaya, mid kale lagu dayaya, kulligood waa diiday. Waa la yaabanya marka wiil yaroo ooyaya oo baahan oo hadda dhashay oo weeye wii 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 laho, dadkana wada jeclaaday, si la yeela lala'y. Arrinka markay isku murugootay, waatan walaashii hadashay. Faqaalat, waxay tidhi, ukhtuhu, walaashii waxay tidhi: hal adullukum, ma idin tusaa? Fircoon ee dadkiisi bay la hadlaysaa. Calaa ahli beytin, guri dadkii ahlu beyt ma idin tusaa? Yakfuluuna, idin kafaalo qaata, hu wiilka, lakum, idinka daraaddii idin kafaalo qaata, ma idin tusaa? Ilaa isma muujin karto, haddii la ogaado waaba khatar. Walxaal hum, dadkaas ahlu beytkaasna, lahu wiilku, naasixuuna, kuwa u naseexaynaya oo mukhlisiin u ah, oo xadaanadiisi iyo dhaqaalayntiisi mukhlisiin u ah, ma idin tusaa? Markaasaa la yidhi: warbar intaasay xal noqotaaye, hayana tus. Ficlan hooyadeed bay ayay tustay, hooyadeed baa loo yeedhay. Faradadnaa, waanu soo celinay baa Ilaahay yidhi, hu Muuse ilaa ummihi, hooyadii baan u soo celinay. Markii hooyadii loo dhiibay naaska ay siisayba, hor u qabsaday naaskeedii, hor uu ka nuugay. Waxaan ugu soo celinay kay taqara, inay qabowsato, caynuhaa, isheedii inay ku ilqabowsato, yacni inay ku faraxdo weye. Walaa taxzana, inaanay murugoonin, lifiraaqihi weye, ka tegitaankiisa inaanay ka murugoonin oo isheedii u qabowsato, ku faraxdaan ugu talagalay. Iyo walitaclama, inay ogaato Umi Muusa, anna wacda Allaahi, ballantii Alle, xaqun, inuu yahay xaq, caynulyaqiini, yaqiintii oo dhab ah ballanka Alle inuu yahay inay ogaataan ugu talagalay baa Ilahay yidhi. Walaakina aktarahum, laakiin dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga, anna wacdallaahi xaqun, ballanta Ilaahay inay xaq tahay dadka in badanoo ka mid ah ma oga baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiya, halkaasa Ilahay ku badbaadiyey. Xaqii Allahna waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.